Baby.
Islaantee.
Wallah ilmihii.
Waa ka xumahay, 90-ka jikada kugu sii daayay.
Soma babe. Dhib ma laha, waxaasi waa shaqadeyda waa.
Yaa waxay dhahaan 2020 waxaa la leeyahay ragga romantic no jikada la galaan, cuntada la karinayaan, shaahi la karinayaan. Ana marka waxaa is dhahayay intaysan jikada kasoo bixin ku gaaro baastada markay karinaysa maraqa u kari, adigana gacan fudeed ku shaqo malaha barqiya inta kaa shan dad basta inta kaa shan waaba igu soo gaarsiisay ka hor.
Babe, waa iska okay waa because ani waxaa ina ad wax ku kariyaa masti marba waxa aad karinaa iyo jikadaasi waxaa shaqadaada ma macaano, adigu waa ogtee.
Laakiin yar kastoo romanticnimada jilaayo romanticnimada jilaayo.
Eh, maanta Boorkan.
Waa hogaa busta shaqada maleyna.
Waa u malaynaa shaqada ka waran, baby? Anigana haddii ban rag ahaan lahaa Marmar qaarkood waxaa iska shaqada ma caawisa xaajigaa intii u tagtid ofiska madan waa.
Shaqada way soo way soo cuslaatay. Yaa maseer ku dilaya marka?
Anaa anaa kusoo ofiska.
Anaa inta ku wado aa raggaas dhexdooda aa ku geenaa ila shaqeynaya miya?
Babe, maya, adiga ma Adaa igu kalsoonid ani because anaa adiga qabtaa.
Gurigaada boqortooyo ku tahay. Waa kugu kalsoona laakiin mataqaanaa
Adi kaa fiican ma imaray mana rabe.
Boqorada iyadaa loo shaqeeya, iyada ma shaqeyso. Boqorada ay tahay gurigaada iyo fadhi inaa kuu shaqeynayo.
Thank you, babe.
Ma rabi inaan meelaha ku geeyo, dagaalaa dhacaya hadii kale walaa ee hamar cuntada udgoonkeeda ay soo gaarayso.
Ay baby.
Markanaa cunaa waa iska bedelaa, babe. Yes. Waa kuma? Yes, waa kan.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هيا يا نوحي.
Fiican. Waxaan raadinayaa Xaliimaan rabay.
يا حليمة.
Xaliima. Ah.
حليمة ما تقانا؟
Aad weyn Xaliimo waa.
ما حليمة تقانا؟
Xaliimo waan aqaanaa. Aqoon fiican aan u leeyahay.
ما شاء الله. Gurigan gurigeyga waaye, Xaliimana way joogtaa. Xaliima raanaysa miya? Ma hubtaa, ma saxan tahay gurigan guriga Xaliima ay kugu balamaysa miya?
Aniga gabadhayda qoftayda ay soo wacday inay balamisay.
Macnaha Xaliimo waaye miya?
Dabcan Xaliimo waaye.
Xaliimo waaye mo Xaliimada gaaban oo Kuuste.
Xaliimo. Adi kale maxaa ma qoftayda ay la shukaansataa?
Maya, ma kula shukaansanin, soo dhawaaw, Xaliimo way joogtaa guriga.
Qoftayda way gaabanta, way caddahay. Way
Maasha Allah, saasay u caddahay, anaaba kasaaya.
Laakiin aan ku weydiiyo, adiga ma halkan aad degan tahay? Xaafad ma degan tahay?
Halkan aan deganahay. Soo dhawaaw, soo fadhiiso, fadhiga soo fadhiiso. Ha ismartiyaanin, gurigaa waa, soo dhawaaw, soo gal. Caadi, Xaliimo anaa ku wacaya. Xaliim, Xaliimo ma joogto, anaa ku wacaya. Soo fadhiiso. Naagteyda guriga igu balansanaya waa i weydiinaya Xaliimo aama leedahay haddana.
Wallaahi maanta waxaan u malaynayaa guriga Xaliima inaanan ku jirin aan filayaa. Dabcan gurigana guriga aan ku yaqaana ma ahanan. Naqshada miyay bedelatay misane? Baxar waa uu ku jiraa maanta. Nin adduunya joogo maxaa aragti ku laaban?
Walaal, yaaba adi?
Walaal, gabadh baan raadinayay.
Baby, babe, boma uma.
Haye, ma sheekaysateen? Ma kulanteen? Maxaa ku hadlayseen? Ii sheega maxaa.
Baby, ninkaan saaxiibkaa miya?
Aqoon maa u leedahay guriga markaan ka maqanahay saana dhacda miya?
Soo galba, maxaa saaxiibkaa miya? Saaxiibkaa miya?
Saaxib, fiiri, waxaan ku weydiinayaa, ma taqaanaa?
Ma ka saaya ay baranaya adi saaxiibkaa uu leeyahay aniga.
Ma taqaanaa? War ma taqaa? Deg horta, iga soo deg fadhiga meesha lagu tag fadhiga waa halkan, halka fadhiiso.
Yaa dhala ninkaan? Yaa dhalay?
Adigana iga fadhiiso hadda oo kale ila hadlay.
Maxaanu maxaa jiro?
Waa maxay sidan? Sidee ku dhacday inaan guriga markaan ka maqanahay isaan dhac?
Sug, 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 anigaa ku
Maxaanu maxaa dhacay? Alaabta naga jijibin, waa ku baryaaye.
Yaa kaloo Xaliimo lahaa halkan?
Ee ani ma kasooy, ma ku dhawayo.
Yaa kaloo Xaliimo lahaa?
Xaliimo anaa lidhaa.
Muxuu ninkan guriga kasoo raadiyey?
Ee dad badanaa la dhahaa magacyo isku mid aan nahana.
Dad badan dariska inta aan jooga Xaliimo cid lagu
Macaan.
Aniga ana
adiga
Adi yaa ku dhalay, yaa ku dhalay?
Anaa si fiican kugu sheegay, sug.
War yaa ku dhalay? Kaala qabsaaye.
Sug, abay macaane, wax yar aan kuu sheegay.
Yaa ku dhalay? Macaano, ani ma kasooy.
Ha ii bilaabin sheeko inkiraad ah, ha ii bilaabin inaad iska dhigtay qof aan awood ka hayn ama aqoon u lahayn. Waa istaqaanaa Soomaali.
May, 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 isma garanayno, isma garanayno.
Ma kasaay bu ana ma kusaa, ana ma kusaa, ana ma kusaa.
Isma isma garanayno. Isma garanayno.
Inkaara qabtaa ninkii ool baa maar ugu waay mixii nin maraay buu arkay. Kaal fariisi bo.
Halo, halo.
Sidee ku fadhiistaa marxaladda loo joogto?
Aabe.
Sidee ku fadhiistaa?
Halo. Aabe, sug, waxay qof ay soo wacayeen.
Yaa la hadlaysaa?
Gabadhayda, qoftayda ay soo wacaysaa.
Dabcan gabadhanaytu meesha waan ku khaldamay. Mida faham.
Qabo, qabo telefoonka, codka maqasho.
Bal waxay-
Qabo telefoonka, codkana fur, ima qashiyo cidda la hadlaysa.
Ad askari ma ahaan jirti, yaa rabbi.
Madaxa ku dhufanaya.
Walaalo. Ma kasoo inaa kasiin maan iyo tumuuraadana.
Gacan ma qaadin haddaan
Haa xabiibi. Xabiibi, guri meeshan aan galay dad aanan garanaynin aan u tagay oo jiiraanka ah. Marka waxaa waye waan wareersanahay. Guriga horaan aan imaan jiray soo maahan mar.
Jar, jar codkan, iga jar codkan.
Muud iga
Waxaad iga cidabtaa waa xaaskaaga, qofka waa qoftaada.
Muudaan geliy.
Walaal, waxaan ku weydiinayaa, ma adoo kuu soco qofkan?
Yaa lagu dhahaa dhe magacaa islaanta?
Magacaaga?
Xaliimadaada uusle waa taas. Anaa Xaliim, Xaliim dadoo aragta ina caawa maanta lagu igu jujubisine.
Yaa u imaan jiray?
Kor istaag, istaag.
Abo minikee burburin leed ad guriga ma ka siisi miyaa? Qofka u socota gurigooda ma ka siisid? Hadda aragta guriga inaa burbursi baxba, kheer Allah ku siiye. Baadiyo kasoo gala oo manay lagu dhedheeraa ka jibinina walaa.
Nagala baxa, waco meesha u socotana aad.
Ceeb waa dadka saamal la hadla, baby.
Yaa guriga iskale?
Adaa iska.
Yaa mas-uulka ah?
Adaa ka ah.
Say dhihi kartaa?
May, an kasoo.
Imaana keena cuntada hadda ilaa hadda aan ku dhahay ii keen.
May, an waa Waa kuu diyaar.
Waa maxay waxaa sanka naga saarna Carfaayo udgoonka haddana aanan halkan noo saarnayn. Gaaja ayaa saa shaqa ka imaada.
Waa kuu diyaari meesha kalaa kugu diyaari.
Busta korkeeda.
Maxaa qada qolka qadada kugu diyaariyey? Inta fadhi maana fadhi maa ku cunee. Ada maseerka tara buu noqda, waxaa ka baqa anoo jiif inaa ka siisid bari inaa igu dishidaa ka baqaa.
Haddaana kuu karkarnin aanu kugu shubo, nasiibaad leedahay. Waa ku jeclahay.
Bari Macaan oo maseerka iska da aaniba waa ku jeclayaa. Ii keen kan yaa ii guuriyen ilaa iyo reerkayga markay igu dareemo duceysanayna umaleya macaan.
Hay bas, raali ah xoogaa.
Kaala soo qabaysa.
Saas kugu qaali maadan rabin, raali ah.
Waab idileynin degti artiisa.
Waa ogtahay inaan gacan ku qaadayan haddaan xanaaqo alaabaha iyo bakeeriyaha inaad jijibina ogtahay, kuma taabanayo. Raali ah, okay.
Ay baby, laakiin maseerkaas iska dhaaf oo saa tiro bada ah dhib waa nin maseerkiis ka dadkaas yahay. Or qabeys, waa ku diyaariya cuntada, or.
Qabays bay igu hayso.
Ana fadhigaan qof ma keeso yahay ninkii baa israaceen ani.
Qabays bay hayso. Xoogaa madaxa dhigsanaa wax yar.
Hay stress ka dhaaf.
Jikada aad waxaa cun marka. Noo sii.
Waa diyaari, waxaan ku geliyey qolka fadhiga waa joogtahay, waa kasaasa stress isku ridoosa. Qadada qolka qadada ku geliyey.
Haya, diyaar waay.
Ilaa adaa awood iskale. Maxaa jiro usla markii iligu daraa ninkaan aan maxaa iga dhaca maanta labada lugood ii jibin lahay macaano.
Ah, baby, soo gudub.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul.
Maxaa ku yaala, baby? Sariirta soo fadhiisa bal.
Wallaahi billahi tallah, meeshan markaan soo galay ba sooma gelin laba qof oo dad dariska ah oo qofta isku magacaatiin intaan u galay, hataa kuma salaamin, hataa qofta meeshan oo isku magacaatiin intaan u galay. Bismillahi, budaal ii soo qaatay.
Bismillah, anigan maanta oo dhan aan ku sugaya, waxaan leeyahay.
Budaal haddaan adiga soo wici lahayna.
Ah.
Laa ilaahay baa i bixiyay, wallahi billahi. Waxaan maqli jiray nin adduun joogo maxaa aragta ku walaa wallahi hadda adi maanta aadan isoo wici lahayn.
Ee, ninka maseer badnaa, bismillaahi.
Laa maseer waa la daa, hata qoftaa ka daran say ii caysa.
Ay, qoftana ma ku cay?
Way caysa, cay madax ii gelisa, waxay dhahday Reer kala daran waay, laakiin hadda adi maxaa ii haysaa walaalay?
Reer kala daran waaye.
Dumar dumar baa loo daayay.
Maya dee, waa isaa wici lahayd moogta, waxaa dhihi lahayd reer ay igu dhegan ii imaan.
Laakiin Haddaan kusoo wici lahaa hadda ma aragtay meel aan ku baxsadaa baan garan waayo, toori iyo adduun ay soo wada qaateen.
waa ku imaan. Oo wixii
Inay diraanay rabeen. Dabcan adigaa isku magac aheedeen, midaada kalena waan tilmaam, waxaan leeyahay gabar Xaliima la dhaho.
Magaca ahayn miya?
Gabar Xaliima la dhaho oo gaaban markaan dhahayba wuxuu is yiri dabcan qoftiisa waayo, qoftana waa yar maqneed.
Oo qofta kaa shukaansanaya.
Haa, way yar maqneed.
Ninka maseeraa
Gudaha way yar maqneed, qolka jiifki waxay fadhida mooye ku jirta mooye, way maqneed. Marka may joogin ayad. Mar dambe ayad intay timaada ilaa isma garanayno, waa issukaansanaysin haddana soo deji.
Alla baby, sorry wallahi, waxaa gashay maanta.
Wallaahi billahi tala qalbiga ay xanuuna hadda. Laa ilaaha Illa Allah.
Sorry, sorry. Wallahi ma malayn saas hadday tahay mar hore aan kusoo wici lahay, baxarkaas dhan ku ogolaan lahayn.
Wallaahi billahi tala maanta baxar zaa'id aan gara wallahi. Midaada kale buud iyo wax kastay soo qaateen. Wallahi billahi adaan u faraxsan sida kale xaaladda.
Masha Allah.
Hay.
Alxamdulillah.
Dabcan waad aragteen aan filayaa muuqaalka quruxda badan ee ay sameeyeen walaalahayga Shumey iyo Sitar iyo Iftiin iyo Shumey walaasheed. Muuqaalkaas dabcan wuxuu ka hadlayaa dadka magacyada isleh oo haddana isku qaab ah oo haddana isla xaafadda isla degan, waa lagu kala wareeraya runtii. Marka waxaa fiican dadka qaar inay ka fiirsadaan, ay degdegin, meel cidlo lagu dilin qofkaas oo soo qaldamay. Waa digniin, iskana ilaaliya waxyaalahaas oo kale. Aad baa u salaamintiin walaalahayga qaaliga ah.